Shirkadda Fortune Paints oo ah warshad wadani ah oo soo saartay rinjiga iyo istambarka ayaa ka mid ahayd shirkadaha sida weyn uga qayb qaatay carwada bandhigga wax soo saarka warshadaha ee Somaliland. Mas-uul u hadlayay shirkadda ayaa si qoto dheer uga waramay wax soo saarka warshadda iyo waxyaabaha ay kaga qayb qaadanayaan bandhigga maanta ka furmay Hargeysa.
U mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nagu guuleeyey inaanu carwadan ka soo qayb gallo warshadaha, annagoo noo tahay first one-kii ugu horreeyey inaanu warshaddii kusoo bandhigno. Warshadeedani marxalado badan bay soo martay, way gubatay, zero maan xitaa mar noqotoonaan meeshuun iskaga tagnoon meel kala bilaabanay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, kamaanaan hadhin hamiga iyaga iyo hanka iyaga iyo waanu sii dabagallay. Falilahi alxamdu, warshadani imika hal bila bay si fiican u shaqaynaysay. Bulshada waxaanu u sheegaynaa reer Somaliland inaanu soo saarno agabka guryaha la mariyo nooc kastaba ha ahaadabe, hadduu istamar yahay, hadduu istuuka yahay, hadduu rinjiga jiingada yahay, iyo hadduu rinjigii kale yahay, hadduu laxaamad yahay iyo hadduu mid guri yahayba, dhammaan aanu soo saarno. Kolley saddex option waanu kaga wanaagsannahay dadkii keeni jiray rinjigan amba alaabtan keeni jiray. Mid weeyaana horta price-ka waanu ka hoosaynaa oo price-kii waanu ka hoosaynaa. Ta labaad, shaygii annaga wax shay maaha meel la soo dhigaya. Shaygii galabtoo kale markuu warshaddii ka soo baxo, baroo kale gurigaaga waad marsan karaysaa. Waa shay aad markiiba taaban karaysid. Quality-ga 100% waanu ka fiicnaysiinay intuu kii kale marayey, rinjigii kale uu marayey waanu ka fiicnaysiinay. Markaan waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, ku soo dhowaada rinjiga dalka lagu sameeyo ee Hooybila.
Khaalid Aleeli, Sahan TV, Hargeysa.